Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta iyo qaybtii labaad ee waraysigii aanu la yeelanay Maxamed Cadaani Yuusuf oo ah nin reer Somaliland, islamarkaana ah hal abuur, sidoo kale in ku takhasusay luuqadda afka Soomaaliga, wakhtiyada qaarna jaamacadda magaalada Hargeysa wax ka dhigi jiray, gaar ahaan luuqadda afka Soomaaliga. Toddobaadkii hore, daawadayaal, intiinii barnaamijkeenii hore la socotay, waxaynu kasoo bilownay afku wuxuu yahay, qaybihiisa, sharax kooban oo ku saabsan inaha, ilaa iyo aynu kasoo gaadhnay in duunyada iyo dadku wada hadalkii dhex maray, oo aynu soo qaadanay tusaalayaal nool oo aynu Nebi Saleymaan oo kale aynu tusaale usoo qaadanay, quraanjadii iyo hudhudkii la hadlay iyo arrimo noocaasa. Toddobaadkana halkii ayaynu kasii anba qaadi doonaa. Maxamed Cadaani, mar kale kusoo dhawow, iyadoo halkaa aynu astayna insha Allah aynu kasii bilaabi doono haddii ay beedmo.
Mubaarig, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadna waa umahadsantihin dhammaan daadihiyaashaada iyo adiguba. Mubaarig, waa runtaa, barnaamijkeenii hore waxay inoogu joogtay xayawaanada hadla inta la og yahay, oo ay ka mid ahayd quraanjada oo aynu nidhi dee kitaabkeena sheegay, iyo hudhudkii Nebi Suleymaan u shaqaynayey, iyo shinnida oo baaritaan gaara lagu sameeyey oo ay sheegi karto xilliyadii ay wax soo aragtay, hal meel halkay ku soo aragtay iyo meeshii intay jirto iyo waxay soo aragtay, inay malab soo aragtay, laakiin aanay sheegi karin xilligii ay soo aragtay. Halkaasay inoo maraysay. Su-aasha inoogu xigtaa waxay noqonaysaa, Mubaarigow, dadka
iyo dunyadu ma wada hadli karaan?
ha Ma wada hadli karaan?
Sax.
Oo dadku ma baran karaan afka dunyada, dunyaduna ma baran kartaa afka dadka?
Wagaag. Waxaa aada la isku weydiin karaa malaha waa ta awrka iyo dee inta aynu isticmaalnaba aynu tababarnee.
Waa run.
Mala waa laga sii kordhin karaa.
Waa run. Haddaba dad badan oo aqoon-yahana ahoo dadaal dheeriya sameeyey ayaa waxay isku dayeen bal inay caddeeyaan inay dadku baran karaan afka dunyada ama dadku ay baran karaan afka dunyada, dunyaduna baran karto afka dadka. Marka qolo laba qof oo lamaano ahaa oo caddaan ah oo Maraykana ayaa 1930kii waxay isku dayeen inay ilmo ay dhaleen oo markaasun dhashay iyo daayeerad yar inay wada koriyaan Oo hal mar oo ay u koriyaan siday ilmaha u korinayaan, oonu midna mid caaro dheeraanin, hadday hala hadal noqoto, hadday kobcin iyo korin iyo naasnuujin iyo cunto siin, daryeel wixii ilma lahaa in labadaa la wada siiyo.
hal mar.
Waxay noqotay ilmihii yaraa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaynu hore usoo aragnay, Mabaarigow, dadku hadalka kuma soo dhasho ee dunyadu inta yaray ku hadasho way kusoo dhalataa ayaa qodobadeennii hore ka mid ahaa.
Ka mid ahaa.
Ilmahan yar wuxuu yimi isagoon isagu waxba garanayn, laakiin wuu bartay wixii lagula hadlayay. Maalinba maalinta ka dambaysana wuu taransanayo, wuu kororsanayo, wuu la qabsanayay. Halka daayeeradii yaray iyadoo kusoo dhalatay inta iyadoo ay leedahay afka xayawaankeeda ah ay kusoo dhalatay garanaysa, bay markii afka Ingiriisiga la barayay 100 erey dhaafi weydi. 100-ka erey weliba may samayneyn jidicyo isku xidhan iyo hadal wada dhan oo dhan may samayneyn. Ereyada qaarna waxay ugu dhawaaqaysayba si qaab daran ayay ugu dhawaaqaysay.
Oo aan sidii ilmaha ahayn.
Oon sidii ilmaha ahayn, waxna may taransan, aan 100-kaa erey ahayn, way dhaafi weyday 100 erey, halka inanku 500 oo erey ilaa 400 oo kun erey Uu kasii socday dee ilaa maalinba maalinta ka dambeysa.
Kasii socday.
5 sano ayaanay arrintaasu socotay. Ilmihii yaraana ilmo tegey buu noqdo, dee afkoodii bartay, iyadiina 100-kaa erey wax ka badan bay dhaafi weyday.
Aad iyo aad. Dhaafi weyday, waay.
Qolo kaloo iyaduna Waa daanyeerkii.
Weliba waa daanyeerkii kaas.
Haddana isla qaar kale isla daayeerka ama oyi daayeerka malaa dadkan sidan uu shaybka dadka ugu eegyahay ayay u qaateen malaano iyo inuu dee ugu yara maskax badan yahay xayawaanaadka kale, maskax qaadista, xagga xasuusta.
Isaga malaa ugu soo dhow.
Qolo kale oo Catherine iyo Kate la yidhahdana 1940kii ayay iyaguna yidhaahdeen daayeer daayeerad aynu korino, aynu sidii ilmaheeni, ilmaba yaynaan dhalin, laakiin aynuu korino sidii ilmaheennii. Iyaguna isla muddo sida qoladaasoo kale ay ka tixraaceen oo 5 sanadooda ayay barayeen afka Ingiriisiga, isla sidii qaabka darnayd ayay ugu dhawaaqaysay.
Qolo kaloo saddexaad oo Beatrix iyo intuba dhaafi weyday.
Iyana intuuma dhaafi weyday, Intii
Waxaad moodaa xataa in la dhigay 100-ka erey ay taasu dhaafi weyday baytana dhaafi weyday. Qolo kale oo Patrick iyo Allen la yidhaahdo iyaguna waxay isku dayeen inay afka dhagoolayaasha kan baraan Tilmaanta.
Tilmaamta.
Iyaduna muddo 3 sano iyo bara ayay ku dadaaleen inay baraan, hase ahaatee may suurtagelin oo wax yar oo kooban bay baratay. Kuwa horena dee dhawaaqa mabay ku dhawaaqi karayna si qaldan. Halkuu ilmaha yar markuu banaana yidhahdo dee banaana lahaa, iyada waxaa laga yaabaa inay si qaldan oo laakiin la garanaya inay banaana leedahay.
Ayay ku dhawaaqayeen. Oo u yar eeg-eegu. Ha u eeg-eegu.
Waad garanaysaa. Marka waxaa halkaa natiijada ka soo baxday inaanu xayawaanku ama dunyadu aanay baran karin afka dadka, oo ay yahay afkanu hibo uu Ilaahay dadka siiyey.
Dadka gaar u ah.
Dadka gaaro ah. Waynakii hore usoo dhignay qodobadaynu dhiganaynay, habtacab kastoo la geliyo.
Kastoo la
Inaku waynakii lahayn afka dadku wuu beekhaamaa oo beekhaamintaas waa tarankii.
Wuu tarmaa,
Waxay ku tusaysaa 100-kaa edayuu dhaafi waayey inaanu Ilaahayba ugu talagelinba wax beekhaamaba inuu bartaba oo intaa yar lagu soo koobay cidaa yare uu leeyahay isagoo wegida in maskaxdiisuba inta ay qaadi kartaa ay 100 kaliba ku badan yihiin oo dee lagu dirqiyey. Marka waxaa halkaa ka caddaatay qaacidada odhanaysa dadku ma baran karaan afka dunyada, dunyaduna ma baran karto afka dadka. Marka halkaa waxaynu kaga yaro bixi lahayn qaybtaa hore afka dadka iyo dunyada.
Markana leeyahay labada garanay dunyadii afkii ma baran karto, laakiin marka leeyahay dadkii afkii intay kaga hadlayeen dunyadii koobnayd ma baran kartaa laleeyahay, taas waxaa laga yaabaa dadka qaar inay xasuustaan dad la yidhaha waraabaha la hadlaan, arrimo noocaas oo kale ah.
Waran. Caqliga hawaayin waxa mubaarigow jirtaa wax hadduu awoodaha Ilaahay ina siiyey ayay ka mid tahay inaynu adduunkan korkiisa dawaa layna karaameeyo, inaka laynoo sameeyey inaynu maamulno. Mubaarigow, weligaa miyaad aragtay qof lagu yidhi af waraabu ku hadlaya? Imaka waad maqashay af Ingiriisi, Af Ingiriisi waad maqashay, af Talyaani waad maqashay, af Japanese baad maqashay, af Chinese baad maqashay.
Oo luqadii ku hadlayay.
Weligaa af waraabe miyaad maqashay?
May.
Marka dee meel Meel lagu dhiganayo iyo cid baranaysa maynaan arag.
Iyo cid baranaysa.
Marka man anigu aragtidayda waxaan qabaa ninkanu ama gabadhanu, qofkan la leeyahay waa waraaba la hadal, wuxuu bartay oo uu cilmi baadhis ku sameeyey, uu dabagalay sida xidigiskaba niman intay ardaaga seexdaan ay u tiriyaan oo yidhaahdaan maanta xidiga halkaasuu degay. Wuxuu bartay dhaqdhaqaaqa xidigaha iyo xilliga ayuu ninkaasu bartay. Ninkana wuxuu bartay codadka waraabaha. Markuu baadi helo Codkuu bixiyo, markuu dilo codkuu bixiyo, markuu raadinayo isku habar wacanayo codkuu bixiyo ayuu bartay.
codku bixiyo. Sida geelaba dadka qaar u yaqaanaan loo barto.
Imanka waxaan tusaale usoo qaadanaynaa awrkeena, sidii adiguba aad sheegtay, marka awrka la fadhiisinayo ama riyaha. Imanka rida haddaad kaale kaale tidhaahdo oy waxaro ama ceesaame iyo riya isku jiraan, kaale riyaha waaweyn baa ku yimaada. Ridu intay Markaad kaalay tidhaahdo ascabay ku timaadaa.
Waxaraha yarna. Asca.
Markaad kaalay tidhaahdo ridii 10-ka sano, 15-ka sano, 20-ka sano kula noolay af Soomaali kaamay baranoo inta saa kuu soo ku odhanayso.
Maaniga?
Maaniga maan imaadaa ma kuma odhanayso, laakiin way soo ordaysaa "Ah, ah, ah," iyadoo leh ayay soo ordaysaa.
Ama matan iyo masmaali iyo waxaa
Ma odhanayso matan mise aniga ma kuma odhanayso, kulama hadlayso. Adna ma odhan intaad u cido oo cid "Ah, ah, kaalaya", iyagu markay isku yeedhayaan way isku ciyaan. Ridu markay waxarteeda u yeedhayso cid yaroo dareen labay siisaa, waxartuna way soo orday iyadoo ciyaysaa, deedna way Ma garanaysaa, iyagu way isfahmayaan.
Wakaa.
Laakiin adigu cidoodaas waxay lahayd iyo waxay islaadeen ma baran karaysid, laakiin waxaad bari karaysaa Inay taada in kooban oo kaalayda ah inay garato oon inaad u yeedhayso.
taada in kooban.
Haddaad kaalaydaa ka dayn lahayd ood koko koko odhan lahayd, Koko unbay ku fahmi lahayd inaad wax siinayso.
Kookoon bay ku fahmi. Waatay.
Ma garanaysaa? Tanna waa ta asaca awrka juu baynu nidhahnaa. Juudii waa fadhiiso.
Fadhiiso.
Ihi haddaad ku bari lahayd wuu fadhiisan lahaa, saasunbuu baran lahaa.
Ihinbu.
Marka waa wixii lagu baray tababarka ayuunbuu xafidaya. Laakiin geeleenna aynu boqolaalka sano ku faano Soomaalinimo, weli afgeel cid taqaanaa ma jirto dee, af ari cid taqaanaa ma jirto. Laakiin ariga iyo geelu intooda, ama ha reema ama ha danano ama ha ciyo, way iyagu intooda cidaa kooban.
Waa in kooban.
Intaa kooban Ilaahay u abuuray Ayuunbay Baran karaa.
Ayuunbuu qofkuna baran karaa. Sax.
Ma garanaysaa? Marka xataa xoolahaaga cidooda dadka qaar baa aad u caqli badan.
Neef neef kala garanaya.
Oo neef neef garanaya, odhanaya neefkaasi waa ina heblaayo.
Iyo raadkooda.
Ha, iyo raadkooda. Laakiin wuxuu ka hadlayo, inuu gaajoonayo, inuu ooyayo, inuu ciyo, midna ma garanayo, lamana de mana sheekana inama dhex marto. Sidaa daraaddeed afku afkaa beekhaamaya waa hibe Ilaahay aadamiga u sameeyey Oo u gaara.
U gaara. Waay.
Waxaynu inakoo weli dhex dabaalanaynaa, Mubaariga, oo aqoon afeedii. Had iyo jeeraale waxaa jira waxyaaba laysku qaldo oo dadka dhexdiisa markaad suuqa joogto, dee hadalka suuqa iyo hadalka aqoontu Waa laba.
waa laba.
Marka haddaad imanka qof weydiiso aqoon afeed,
Ha. Yacni waa xidhiidhka mala udhexeyn kara qof aftahama ah iyo qof afyaqaan oo luqadii aqoon ahaan u bartay.
Allahu akbar. Ha. Marka qof dadkeenu had iyo jeeraale ereygan waa erey dhowaan la bixiyey, muddo dambe la bixiyey markii linguistics dee cilmigan la yidhaahdaa uu ina soo gaadhay ayaa la yidhi maxaynu odhan karnaa inaku Linguisticskii keeni maxaynu ka odhan karnaa?
Oo la isla Keena.
Marka waxaa la yidhi waa aqoon afeedo, qofkii aqoon buu u leeyahay afkan. Maaha macnaheedu inaanu ku hadli karin, laakiin waxaa loo baahan yahay aqoon afeedu waxa weeyaan waa barashada cilmiga afafka. Cilmiga afafka barashadeeda oo sidaad u baranaysaa cilmi ahaan.
Ha, cilmi ahaan inuu Icraabi karo, u kala jibin karo.
Ayaad baranaysaa. Ha, ha. Oo dee aad muxuu ahaa jajabinteedii, isku xidhkeedii, sida ereyadu isku raacaan, asal raacooda, anthropologyga ama dee dadkan magaranaysa, waxaasoo dhan inaad baran karto ayaa loo eegaya. Laakiin qofka suuqa jooga inta badan aqoon afeedda dee afkiisun buu yaqaanaayo, aftahan baa la yidhaha.
Aftahan baa la yidhaha.
Aftahan baa la yidhaha. Waanigii waxaan had iyo jeer Xaaji Cabdiwaraabo iyo dadka kale ee aftahanada ah Waa nin afkiisa Ilaahay hibo U siiyey afkiisa, aqoon aftahanku.
Badan, haa. U siiyey.
Marka aqoon afeedda qofka barta waxaa la yidhaha afyaqaan.
Afyaqaan.
Afyaqaankuna waxa weeyaan waa qofka barta afafka si cilmiyeysan oo xeel dheeriya.
Aad iyo aad.
Qofku inuu ku xeel dheeraado afafka Weeyaan.
Weeyaan.
Isla mar ahaantaana qofkaasi waa inuu shardi yaqaanaa laba af iyo wax ka badan. Hal af hadduu yaqaano Ma noqon karo linguistics ama ma noqon karo, si iskugu macneeyo.
Ma noqon karo. Si isugu macneeyo.
Waxaa la doonayaa inuu isbarbardhig u sameeyo luqadahan iyo waxan iyo siday u shaqaynayaan iyo siday u kala duwan yihiin iyo waxay wadaagaan inuu garan karayo. Marka laba luqadood iyo laba af iyo wixii ka badan waa inuu yaqaanaa afyaqaankaasi.
Ka badan. Waat.
Laakiin aftahanka waxaa looga baahan yahay inuu afkiisa uu si wanaagsan uga hadlo ama kaa uu bartay.
uu si wanaagsan uga hadli karo.
Waxaa jira dadka qaar markay af shisheeye xataa bartaan awood u leh inay kaga badiyaan ka u dhashay inuu kaga badiyo.
dhashay,
Oo dee waa wax Ilaahay bixiyo, waa hibe Ilaahay bixiyo.
Waa hibo,
Marka aftahanku waa qof ku xeel dheer afkiisa hooyo, afyaqaankuna waa qofka si cilmiyeysan u yaqaana, isla mar ahaantaana yaqaana afaf kala duwan.
Cilmiyana
Marka had iyo jeer ale labadaa waa la isweydiiyayo. Haddii xataa imika aan ku idhahdo, Mubaaragow, afmishaar baa tahay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhibo ereygaasu adiga qof ahaan. Haddaan ku idhahdo aftahan baa tahayna, waxaa laga yaabaa inaad qab ku galo oo aad si wanaagsan ii aragto, aad u aragto macnaha inaad garatay inaan wax wanaagsan kugu sheegayo.
Si fiican Waa tahay.
Marka
Bal hadda af iyo hadal markay noqoto
Hadalku waa hawo ka timaada sambabada.
Hadal.
Hadalkan aynu ku hadalna Gebigiisuba waa hawo ka timaada sambabada, Mubaarigo.
Sax, gebigiisuba. Waat.
Isla markaana markay moqorka afka ku soo dhacdo ayuu ay dhawaaqa codadka kala duwan ay samaysaa.
ayay
Waxaa kala duwayay warshad, waxaynu nahay warshad dhan oo shaqaynaysa. Marka hawada aynu qaadanaa hadalka ma samayso. Hawada aynu soo celinayno ee sambabada ayaa had iyo jeer ale samaysa in hadalka markuu soo gaadho moqorka afkana waxaa ka shaqeeya carabkii, dhanxaragii, ilkihii, debnihii, sankii, hungurigii, hanqalaalkii. Codadkaa kala duwan ee aad samaynayso warshadaa dhan markuu soo maro, subxaan Allah, waa hibe Ilaahay ina siiyey inay debnahaaguna ereyada qaar sameeyaan, Ilkahaagu qaar sameeyaan, qaar debnaha iyo ilkahoo wada socdaa sameeyaan, laakiin aana dareemayn si aad u samaynayso.
Adigu aana
Waad odhanaysaa, waad soo tuuraysaa, bum, hawadaas way soo maraysaa, ereygiioo sixina wuu kaa imanayaa.
Maasha Allah.
Hadalla sidiisaba waxaa ku wada hadla laba qof Iyo wixii ka badan.
iyo ka badan.
Haddaad aragto qof keligii isla hadlaya, waxaynu odhanaynaa dee wuu dhaqaaqay hebel. Marka maaha dee marka nimanka dhigta bahalka la gashaday.
Isaga soo
Waxa weeyaan hadalka laba qof unbaa ku wada hadla. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan qoraalkuna waa qayb hadalka ka mid ahuna, laakiin qoraalka mar dambe la ogaado. Baahida keentayna waxay noqotay un si ay dadyow meelo kala duwan jooga Fariin la isugu gaarsiiyo.
fariin la isugu gaarsiiyo.
Markii hore may ahayn Dhigaal ahaan iyo In la ilaaliyo iyo kayd iyo mar dambaa la ogaaday faa'iidada uu leeyahay qoraalka ee fariin gudbin.
Dhigaal ahaan. Iyo kayd. Fariin gudbin buu ahaa.
Markii waxa ku wada hadla un dad meel wada jooga, marka horeba hadalkaba in meel wada joogto ismaqli karta ayuunbaa ku wada hadashaa.
Ayuunbaa ku wada
Laakiin markii dambaa loo baahdo dee watan markii dambena Dee wada xidhiidhaan.
kuwa kala fognayna wada xidhiidhaan.
Deedna qoraalkii watan maanta laga gudbay dee telecommunicationka iyo dee baraha bulshada iyo dee la is arkaya, ma garanaysaa.
La is arkaya.
Marka hadalka afku halkii wuxuu leeyahay uu dabar go'a wayna kii soo dhigan qodobadii baynu weli qaarkood kolba Qaar ku jiraynaa.
Ku jirnaa.
Marka waynakii nidhi afku wuu dhashaa, Wuu dhintaa.
Waanu dhintaa.
Keenii hore ku jirtay. Maxaa dila haddaba ayaa la isweydiinaya.
Taa nooluhu kala midi.
Ha.
Waay.
Maxaa dila? Waaba noolaba moodaaba markaad aragto dhaqmaadkiisa wuu dhalanaya teeriya Nebi Aadan iyo Xaawiye Aadan calayhi salaatu wasalaam.
Wuu korayey, wuu kobcayey.
Wuu korayey, waa kaa malaayiin maraya.
Ha, luuqadood.
Maraya. Marka maxaa haddaba dilaba isweydiin leh.
Waay.
Saddex tiir ayaa u sababa inuu afku dumo Oo uu dhinto.
Inuu afku oo uu dhinto. Waay.
Haddaanay dee ummadaasu dhammaanin oo dee ummad dabar go'day aanay noqonin oo dee masiibooyin aanay ku dhicin. Saddexdaa tiir waxa weeyaan, mid waxa weeyaan hab diimeed.
Hab diimeed inuu
Ha, inuu u dumo oo haddii diintu ku soo gasho waxay waynakii lahayn erey kastoo aad leedahay dhaqan buu leeyahay.
Iyadoo
Hadduu dhintana wuxuu la dhimanayaa dhaqankii uu lahaa. Diintu si badan bay innaka inoo saamaysay diinta Islaamku. Oo dadkeena qaar dee iska aan waxba dhiganin waxay dhahdaan, muxuu af Soomaaligu yahay? Af Soomaaligu waa Carabi laisu geegeeyey iyo wax kaloo laisu geegeeyey koranaya. Waxay kala garan laayihiin saamaynta ay diintii Islaamku ku yeelatay iyo dowladii Carabka afka inay ina soo gashay, deedna ereyo badanoo aynu lahayn ay meesha ka saartay.
Afka.
Marka hab diimeed markay dal kastaba, ama Kristan ha noqoto ama Buddhist ha noqoto ama Jew ha noqoto ama ha noqoto Islaame, diiniba dal ay gasho saameyn bay ku yeelataa afkooda. Marka waxaa laga yaabaa afkaasu inuu dabar go'aabo dadka dalalka qaar dee imika Suudaan oo kale iyo so Carabiyiin baa lagu sameeyaa. Waad arkaysaa inay dad Afrikaana yihiin oo ay nala midab yihiin, nala sinji yihiin, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaan afkoodii boqolaal kun oo sano ka hor ay ku hadlayeen inaanu jirinba. Dee waxaa saameyn ku yeelatay diintii Carabtii soo gashay baa saameyn ku yeelatay. Waxaa jira isaguna hab gumaysi oo ka labaada. Markuu ummad gumaysigu qabsado, ina way ka badbaadaa oo dee waxay ku xidhan tahay ummaddaa siduu u qabsaday. Imanka dalalkii Aantooda ahayn.
Weliba gumaysi ku hadlaya luuqad aan tooda ahayn.
Imanka dalalka Afrikada Galbeed oo dhan ama Afrikada Dhexe dee Faransiisku gumaystay, waa loo kala turjumaa, Faransiis bay isku afkartaan oo dadkii wada dhashay. Bal inakoo Soomaaliya oo Englishna isku afkaranayna ka waran maargo intuu ka baabi'iyey afkoodii gumaysigii galay ayuu wuxuu qasab kaga dhigay inuu tiisii ku hadlaan.
Tooda. Tiisii,
Isla markiina dee markay muddo qaadatay, qarniya qaadatay, waxay noqotay inuu khadkaba ka baxo afkoodii. Marka Taasuna waa qodobka labaad ee uu gumaysiga.
Kaasna waa qodobkii labaad.
Isaguna waxaa jira hab dhaqan dhaqaalo dhibaatada maanta ina haysato ah. Habka dhaqan dhaqaalo waxa weeyaan waa marka wax kuu yimaadaan Ashyaa cusub, wax waloo cusub ay wadankaaga soo galaan ee aanad adiguba diyaar garoobay inaad erebixin u samayso ama magacaad u samayso, ee aad shay walba sidii uu ahaa aad u qaadato.
Ashyaa cusub. Magac
Iyo marka ay ummaddu imanka marmarka qaarkeed waxaad isweydiinaysaa ninka Ingiriiska ah ee ku noolaa Yurub jasiiradda ka ah ee suurtogeliyey inuu afkiisu noqdo afka adduunka oo dhan la isku afkartaa, intuu ahaa nin muwaadin ahoo ka fekeraya dalkiisu inuu noqdo dal Jiro oo adag oo afkiisa hirgeliya oo ilbaxnimadiisu meel walba ka muuqato, iyo bal ka waran ku lamida oo caqligii lamida, garaadkii lamida, garashadii lamida, oo dee dad baynu wadanahe, oo kiisii isagu intuu ka tegey kii ninka kale ku faanaya.
jira oo adag.
Had iyo jeer alle imika dadkeenu aad baynu Englishta uga hadalnaa.
Aad iyo aad.
Hargeysa waan soo qoro, qaybta dambe aynu ku darsan doonaa insha Allah, laakiin Hargeysa meeshaad martaba magacyaduna waa wada English iyo in yaroo Carabiya soo raacda.
Aad iyo aad. Meheradahoo dhan.
Meheradaha oo dhan.
Halkaa malaa Ceergaabay nagu fiican.
Ha, waa laga yaabaa. Weli berigaa maan tegin runtii, laakiin waxa weeyaan waxaa kolley fiicnaan lahayd inaad ku han weyn tahay kaad adigu tahay. Ahaanshaha inaad adigu adiga ahaato wax ka qaalisani ma jiro. Weligaa ma ahaan karaysa cid kaloo haddaad istaado iska dhig. Marka iyo dad badan oo dee imaka dee ku hadla muxuu ahaa afka in Englishka oo had iyo jeer ale ereyaday odhanayaan 80%, 50% isku dhex jir Ay dhacdo.
Way tiri mix. Hadal isku.
Marka taasuna waxa weeye waa habka dhaqan dhaqaalo oo dee weynaka imaka waanaga kulahaa erey bixin cusub baynu samaysano dee fiican oo badan way jiraan, laakiin weli ma jiraan cid u qaabilsan oo shaqaysa.
Taas markaa waa Xiriir belalada xagga dowladda iyo hadba maamulkii Ummadaasi leedahay.
Nacam billah. Nacam billah. Hidaha iyo tacliinta sare, qolada wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada iyo warfaafintan laftigeeduba waxay ahayd inaynu yeelano qayb Curin ah oo guddi ah oo loo saaro oo dad badan oo ka shaqeeyo oo abwaana leh oo wariyayaal leh oo aqoon-yahana leh oo deedna afkii dee wuxu soo saara si aanu u baabi'in.
Curin ah.
Margo waxaa jira si kastoo lagu gumaysto wayna kaan idhi afka saddexdaa qaab ayaa horta burburiya. Waxaa jira haddaba waxyaabo aan bi'in oon burburin ayaa jira. Waxaa ka mid ah xubnaha jirka, ama diini ha kuu timaado ama gumaysi ha ku qabsado ama dhaqan dhaqaale ha lagugu soo hafiye xubnaha jirka ama dunya ha noqoto ama dad ha noqoto isma bedelo.
Sax, ileen ummad kastaba xubnay leedahay.
Xubnay leedahay.
Magacna way u taqaanaa.
Magacna way u taqaanaa, magacooda isugu jiraya un. Xataa qaar baa markaa dib u raacdo halkaynu ka soo jeednay aynu ka wadaagnaa magacyada qaar oo aad odhanaysa al oo kana markaasaa tidhahdaan waa maxay, waa xubintii jirka oo aan hadhayn.
Sida Oromadoo kale.
Sida Ormadoo kale iyo dee qaar badan oo aynu hadhow geli doono insha Allah, aan ka hor dhici maayo.
Maxamedow, tusaale ahaan habka dhaqan dhaqaale garanaya inaanu saameyn karin xubnihii jirka iyo in habkii diintu diimiga ahaa, laakiin habka gumaysigu maadaama ummaddii lagu qasbaya afkan inay bartaan miyaanay saameyneyn?
Waxa cajiiba oo hubaala afkaa ay ku hadlayaanee saamaynta ku yeeshay ee ay ku hadlayaan, waxay culimada linguisticsku ay caddeeyeen dadkaa afkooda inay kaga hadhayso xubnaha jidhku oo aanu Faransiiskii ereygii ereygaas ku jiraya ma dhimanayo, wuu jiraya isagoo xataa hadduu doono Faransiis ku garanaya ayuu haddana isla ereygii uu ku isticmaalayaa, uu jiraya.
Ku isticmaalaya
Innaka waxaa isbedelay wejiga.
Sax, oo fool ahaa markii.
Fool buu ahaa. Marka inaka sida diimeed ayuu inoo saameeyey. Uma malaynayo Ingiriiskiina Ingiriiskii dee protectorate aynu hayn inuu saameyn inagu yeeshay, uma malaynayo.
Maadaama ereygu Carabi.
Ha, hab dhaqan dhaqaalana xubnaheena may bedelin.
Ma bedelin.
Ha, may bedelminoo dee sidaasaad ku garanaysaaba. Waxaa kaloo aan isbedelin, Mubaarigow, deegaanka oo ay ka mid tahay dhirta, oo ay ka mid yihiin xayawaanka, oo ay ka mid yihiin badda, oo ay ka mid yihiin cirka. Waxa intaa ku dhex nooli iyaguna isma bedelo. Dhagax waa dhagax xun, ma garanaysaa, oo afka Ingiriisiga intaad qaadato uma qaadanaysid ama stone ama wax kale ma odhan karaysid. Iyagana waxaa ka mid ah tirada.
Tirada, ha.
Kow, laba, saddex, afar, shantaas. Inkastoo imanka innaka dhibaatayna haysato kamaynaan tegin, laakiin saamaynta ay Telefoonka la keenay ayuu saameyn weliba Hargeysiya eriyadeeda Aad u saameeyo.
Markii telefoonka la keenay. Aad u saameeyey.
Gobollo kale hataa waxaa laga yaabaa iyo koonfurtaba inaad ku aragto inay nambarkii Soomaaliga ahaa 4223 uu leeyahay qofkii, laakiin innaka islaanta caanalayda ah iyo inanka kaariyoonaha wata iyo qof kasta ama wax baarto ama yaanu barane wuxuu leeyahay 434666 buu leeyahay. Marka haddaad ku taab Soomaali nambarkaaga igu sheegda, waaba tii kolley dee wariyayaasha ay la dhex marayeen suuqa, way adag tahay in sidii looga jari lahaa waa in falowgeed la qabto.
Aad iyo
Waa wax laftigeedu loo baahan yahay wacyigelin in laga sameeyo, ma garanaysaa? Marka iyada tiraduna isma bedesho.
Aad iyo aad.
Marka qaybtaasna waxaynu kaga baxaynaa qaybta in afafka iyo sida ay u dhintaan.
Waay, aynu hore uga soconno.
Haye.
In Maxay noogu xigi doonaa?
Waxay inoogu xigi doonaa, Mubaarigow, afaf afki waa inakii afafuun ka sheekeynaynay, afaf bay noqdeen.
Waaye, oo markaa dhowr af jiraan.
Dee afaf bay noqdeen.
Waaye, luuqado.
Waxaa isweydiin leh siday isku bedeleen afafka. Ilaan af keliyuu ahaaye Aadam.
Sida af u dhasho.
Siduu af u dhasho.
Iyadoo mid jiro ku labaad.
Ee ku kale u dhalanayo.
Tusaale ahaan imika iyadoo geyga Soomaaliga Soomaali lagaga hadlayo ay luuqad kaloon ka dhex dhalato.
Imaka maygi.
May oo kale.
Maygi wuxuu ku sii socdaa inuu af noqdo ayuu ku sii socdaa. Markay kala tagaan boqolkiiba 50 Uu Soomaali ka tago.
Oo Soomaali ka tago. Sababtuna waa taa adiga iyo qofkii mayga ahaa laydiin turjumayay.
Laydiin turjumayay.
Eeldade muxuu yidhi?
50% marka ay kala tagaan Labada af, af bay noqonayaan.
labada af. Ee maaha lahjad.
Lahjad ma aha. Hadday 50% wax ka yar wadaagaanna waa lahjad ama afdegel buu noqonaya. Marka tusaalaha aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan inakoo reer Galoola oo saddex ninoo walaala ah oo saddex qoys lahaa ayay qolana buuraha u kacday, qolana webiyada ka tallowday, qolana meelo bannaana u guurtay. Mar kasta oo ay taranteennu sii badatoynu sii kala fogaano, waxaa imanaysa inay luqadda, inay afkeenni iyo lahjadeenni Sii kala durugto.
waxaa imanaysa kala duwanaato.
Marka dambana waxay noqonayaan afaf kala tegey. Tusaale culimadaas waxay usoo qaataan reer Galoolo markoodii hore ereyga sako odhan jiray. Sako waaba erey laga yaabaa inuu boqolaal sano hore jiri jiray. Qoladii webiga u guurtay sako intay bedesho ayay saka odhanaysaa.
tiri
Orir ereygii wuxuu isbeddel u qaatay Inuu in yar isbedelo.
In yar.
Hadhow tako taka uu sii bedelay, uu maydhmaya. Qolada kale teka baa laga yaabaa inay yidhaahdaan ee qoladii buuraha tagtay. Qolada banaanka tagtayna waxaa laga yaabaa inay tuke yidhaahdaan. Markaa maxaa keenaya? Taranta ibnu aadamka iyo kala guurka ayaa wuxuu sababaa inay samaysmaan afafku.
Sax, waa sida imka tusaale ahaan Somaliland markaad joogto Boorame iyo markaad joogto Ceerigaabo, lahajadu farqi ugu jiro.
Farqi baa u jira. Farqigaas hadduu sii fogaaday, taranteennu sii badato, waa lasii kala tegaya marba marka ka dambaysa. Ninkii loo nin caddaan ahaayoo 1780-kii Sir William Jones la odhan jiro, India ku noolaa, ayaa wuxuu yaqaanay saddex af. Waa ninkii ogaaday kow afafkanu relation, xidhiidhka ay leeyihiin afafkanu. Markii hore adduunka qoto qolo walba afkeeda halkeedun bay ku xidhnaydo, waxay u haysatuun afkoodu inuu afkooda uu yahay oonu cidna la dhalanin.
Cidba aanay waxba isku hayn.
Waynakii lahayn afka abtirsiimuu leeyahay. Sidan imaka inakoo oday ka oday ilaa Sheekh hebel aad gaadhayso, dee abtirsiimaad gelaysaa. Afkina saasoo kalea wuxuu ninkaasu helay, wuxuu yaqaanay saddex af oo Sanskrit af la yidhahdo India lagaga hadli jiray oo old uu gaboobay, iyo Bortugiiska iyo Laatiinka. Saddexdaa af uu yaqaanay. Saddexdii af markuu bartay ayuu isku eegay, wuxuu arkay boqolaal erey dhaqan oo ay wadaagaan. Wuu sii raadiyey, wuu sii raadiyey, wuxuu helay inay jiraan Indo European. Siduu de usii waday Indo European Ayuu fahmay.
Ayuu fahmay. Allah, insha
Ma garanaysaa? Marka ninkaas waa ninkii ugu horreeyey ee helay xidhiidhka ka dhexeeya afafka.
Saas buu Afafka.
Afafka.
Waa tahay, insha Allah. Maxamed Cadaani Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Halkaasaynu ku yar hakin doonaa in qaybaha dambe insha Allah halkaa kasii bilaabi doonaa, oo aan filaya dad badanna kulena aada u xiisan doonaan. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cadaani Yuusuf oo in luuqadda aada uga takhasusay ah, in nin hal abuura ah, oo aynu qaybaha dambe markaynu intan aqoontaa aada uga dharagno aynu suugaantiisana odhan doono, bal hadda isagana aynu gooni ugu soo weecan doono insha Allah. Cabdicasiis Mursal iyo Carafaad Mahad ayaa aada u mahadsan oo barnaamijka nagala qayb galay. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa tan iyo qaybta saddexaad haddii ay beedmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.